Sheekh Kishkina waa salaamay. Waxaan aad iyo aad uga xumaayay xalay wixii ku dhacay. Dadka dhanna waa Clubhouse haddii joogaan way soo mareen, maaragtay, akhlaaqda noocaas mar walba dadka lagula dhaqmo muslimka ah. Sheekh Kishka, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama aad tiri madhabka ashcarigan ka tirsanahay, madhabka ashcarigana ayaga qaar kamida aan maanta xoogaa la dooday oo ay arkay ay kugu dhegan yihiin naftigooda qaar kamid ah. Hadda madhabkaas wahaabiyadu waaba kasoo gudubto. Waxaan aaminsanahay dadkaas dadkii qofkii ka fikri duwan inay ku tuuraan, maxaa la dhahayay, waxay rabaan inay ugu magaceeyaan mase waxay rabaan inay u riixaan, ay dhahaan qofkan hadduu nagu fikri ahaynba nagama tirsano, mase waa quraami, mase waxyaale ay rabaan inay ka dhigaan. Ma laga yaabaa adiga inay ashcarida aad ka tirsan tahay aad mar walba madhabkaasi inaad dood la gashid naftigoodii, maadaama ayaga naftigooda ayna sugnayn, ayna sugnaan ku sii karin inaad madhabkaad ka tirsan tahay? Maxaana keenay in madhabka ashcariga naftigiisa uu asaga naftigiisa uu kaa maaragtay kaa leexleexanayo oona xalana difaaciis difaacaagan usoo istaagay, maadaama aad tahay qof ka tirsan ooda sheegata madhabkaasi? Sheekh Kishki, adoo raaliya.
Waa ku mahadsan tahay walaasheeda Nasiimo. Ashaacirada horta aniga shaksi ahaan colaad uma xambaarsani, mana la dagaalamo, sababta dad dhiigga dadka baneeya ama dhiig ku degdega ma aha. Laakiin yani waxaa isaga ikhtalafa alxaabilu binnaabil, marar qaarkood dadka waxyaaba qaar isaga khasma. Uma malaynaya culamadooda waaweyn ee madhabta mutamakinka ku ah, si fiican u yaqaana caqiidada ashcariya, inay horta ifogeynayaan ama gaal igu tilmaamayaan. Way jiraan qaar ashcarada sheegto oo dhalinyaro ah ama aqoontooda xoogaa gaaban ama si dagaal ugula jireen wahaabiyada, iyaga laftirkooda dabeecada wahaabiyada wax kasoo xambaaray. Kuwaas inay yidhahdaan Kishka ashcari maaha, sababtaa maxay tahay? Hal caqiido kusaas ma soo qaadanayaan. Wuxuu ku leeyihiin sababtaa wuxuu diiday murtadka in la dilo, wuxuu diiday qofka in rajmiga lagu dilo, axaadiista Bukhaari wuxuu ku tilmaamay inay daciif ku jiri karaan, yani waxyaabahaasay soo qaataan. Okay, laakiin xagga caqiidada asbaab alasmaa'i wasifaat, Kishka meelo ugu khaldan yahay madhabtiina ku khilaafo ma jiraa? Bal ha soo saaraan, ma jirto. Arrimahan kaleeta axkaamtan fiqigana caqiide maaha, waa axkaam fiqi ah. Waxay leeyihiin qaarkood aan maqlayo inay yidhahdeen Kishkii asxaabta ayuu cay. Waa beentii wahaabiyiinta u gudbiyeen ay iyagana rumeeyeen. Xagee ku cay asxaabta? Mise waxay ka wadaan markaan ka sheekeynayay Imaam Abi Hurayra radia allahu can, yani xadiiskii uu soo wariyey Imaam Muslim uu leeyahay, kasoo wariyey taabiciga ahaa Busr ibn Saciid, uu yiri Imaam Abu Hurayra markaan la fariisano wuxuu noo sheegi jiray hadallo nabiga ka maqlay iyo hadallo uu ka maqlay yahuudigii ahaa Kacban al Axbaar. Annaga markaan agtiisa ka dhaqaaqno waa isaga keen khasmi jireen. Hadallo nabiga yiri waxaan oran jirnay Kacbi ayaa yiri, hadallo yahuudiga yirina waxaan oran jirnay nabiga ayaa yiri. Markaan Abu Hurayra maan wax ka sheegay? Kama sheegin, laakiin waxaan sheegay xadiiskaas oo marka axaadiista qaar inay soo galeen dadka kasoo maqlay Abu Hurayra inay isaga khasantay oo hadallo uu Abu Hurayra ku yiri Kacba ayaa yiri inay yidhahdeen waa xadiis. Haddii la yidhahdo marka xadiis Abu Hurayra iyo laga soo wariyey ayaa ma aragtay lagu gaaloobaya qofkii diido, Imaam Xaakim ayaa ka hadlay arrintaas. Imaam Albukhaari masala markaa soo qaadatid xadiiska Abi Dhar laga soo wariyey oo Imaam Muslim soo wariyey saxiixiisa oo leeyahay nabiga gacanta ayuu iga qabtay, yani xadiiskan waxaa ku jira maleyna Kacb bin Alaxbaar oo ku jira riwaayada. Nabiga gacanta ayuu iga qabtay, wuxuu yidhi: ma og tahay Ilaahay samada dunida markuu abuuray dhulka maalin hebel ciidda ayuu abuuray, maalinta Axad kaas ayuu abuuray, toddobada maalmood maalinta Jimcahana wuxuu abuuray Aadam, 7 maalmood ayuu ku dhameeyey. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay 6 maalmood inuu ku abuuray dunidii. Xadiiskii ayadoo iska hor imaanayaan, Imaam Albukhaari kitaabkiisa Taarikh Alkabiir wuxuu ku leeyahay xadiiskan israa'iiliyaat waaye, Yahuudda dhankeeda noogu yimid. Muslim ayaa soo wariyey, Bukhaari wuu diiday, Muslim ha soo wariyey, laakiin waa Yahuudda noogu yimid, sababtoo ah Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay inuu 6 maalmood ku abuuray ee 7 maalmood ma aha. Marka isaga Bukhaari isagana ma maxaa la oran karaa ashaacirada inay yidhahdaan Bukhaari laftigiisa wuu gaaloobay, sababtoo ah Muslim ayuu naqdiyey, Muslimna axaadiis Bukhaari ku jira ayuu diiday inuu qaato, isagana ma la gaalaysiin karaa? Waxaa kusoo baxay haddana Imaam Duhli iyo wiilkiisaba, Bukhaari iyo Muslim ba agtooda daciif ayay ka ahayn labadooda. Waxaa kusoo baxaya Imaam Abu Zurca Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi, labadoodaba Bukhaari iyo Muslim laftirkoodaba agtooda daciif ka ahay, Bukhaari gaar ahaan weliba. A'imadaas oo dhan, Abulxajaaj Almizzi wuu ka hadlay, a'immadii hore dhan qaar badan ayaa maaragtay ka hadleen Bukhaari iyo Muslim inay bashar yihiin, bini aadam inay yihiin, aysan malaa'igna ahayn, ambiyana inaysan ahayn. Marka ashaacirada qaar waxay leeyihin axaadiistaas, marka axaadiis aan naqdiyey iyo caqiida ashcariya maxaa isku keenay?
Caqiidada laftirkeedaba laga ilaaliyay axaadiista axaadka lagu dhisay qur'aan iyo caqliye. Maxaa isku keena? Marka uma malaynaya aniga culammadooda waaweyn inay jiraan qof caalim ashcari ah uu yiri Kishkii waa gaal ama Kishkii ashcari ma aha, laakiin shabaabkooda ama dadkooda maaragtay xoogaa caatifada hayso waa laga yaaba. Haddii xataa culammadooda ay yidhahdaan aniga ma kala jecli, hadday rabaanna dood diineed in lala galana, faxaya halad, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaya. Ku mahadsantahay.
Haa, hal mar su-aasheeda ugu dambeeyay. Marka waxaan rabay Cabdirasaaq, hal mar abo macan. Waxaan rabay marka saas waxaan aan ugu raadinayaa madhabkaaga aad haysatid naftigooda inay noqonin meel oo lagu bartilmaameysto oo la yiraahdo madhabkaas xataa kama tirsana, maadaama ay madhabkaas hadda ay kugu ayaga naftigooda qaar kamida maanta dhalinyaro badan aan la kulmay oon la dooday oo weli ayaga afka kuwaasna ayna ahayn culimmadii waaweyneed, sax waaye. Laakiin an waxaan jeclaan lahay meel public leh meesha, maadaama Club House ay tahay culummada ashcariga ah, meel si Cabdullaahi Shuuka ugu weyn iyo Sheekh Iftiimiye, inaa meel public leh aad platform markaasi, maadaama hadda ay noqoto in mar walba lagugu dhegan yahay oo adiga aaba adoo qof ku dhegan kuma arkin, laakiin hadda adi lagugu haysto madhabta iyo diintaadi iyo maaragtay lagu fogeynayo. Ani waxaan jeclaan lahaa in wixii caddaadaan oo adi aad tiri dood baan diyaar u ahay, ciddee doontaba ha ahaataa ila doodo. Ani waxaan jeclaan lahaa inaad kuwan oo maaragtay ashcariga aan ka nimid inaad kuwaas dood platform la furato, shiiqyadooda ugu waaweynna aad la kulanto, say u caddaato waxaan dadkan kugu dhegan ay runta u ogaadaan. Waa mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Horta mar waxaa jirtay mar ugu horreysay aan qolkooda aan galay, qol ashaacirada u furnaa Club Houseka, si fiican ay isoo dhaweeyeen. Sheekh Kishki koray isoo saareen, magaca sheekhay ugu yeeraayeen. Marka yani qaar way rabeen inay hadlaan. Marka walaalkeena Taqiyudiin ayaa wuxuu yiri sax, su-aalo waan u qabnaa, marka maalinaan noo balliminaya Sheekh Kishki oon su-aalaha aan qabno aan maaragtay weydiin doono. Meesha dadka ku jira waxaa kamid ahaa Sheekh Iftiimiye. Yani su-aal ayuu u weydiiyey uu leeyahay, saan haddaan xasuusto, ma waxaa tiri in dadka haddii ay maaragtay muslimiin ahayn oo yahuudda iyo nasaarada kulligooda inay yihiin dad ahlu janno ah oo yani aan maaragtay sida muslimiinta jannada uga. Marka adiga su-aashaasna waan u sharxay oo waxaan ugu sheekeeyey clipkeyga 31aad inaan ku sheegay diinta nasaarada mar hadda inxiraaf uu ku dhacay oysan sax ahayn, anaga ka muslimiin waxaan ictiqaadsannahay yani in diintooda ay khaldan tahay, caqiidadooda khaldan, caqiidada khaldanna inay qofka jannada geynaynin. Marka intaas waa ku maastay. Midda kale, su-aasha kale ay weydiiyeen waxay ahayd waxaa banaysay ee la yiri ninka ragga inuu isbedelo oo maaragtay qof dumar isku bedelo. Arrintiina waan u sharxay oo arrinta inaysan ahayn nin rag wax ku saabsan, ay tahay qof xaalad xanuun oo xagga caafimaad ku saabsan, qof gudihiina ka dareemayo dumarnimo, dibaddiina xubinta rageed ka xambaarsan. Culamadii tirina waa usoo qaatay, ha noqoto culamadii Azhar sida Sheekh Maxamed Tayib Maxamed Tantawi, sida Sheekh Cali Jumca, raggaas oo dhan ay arrintaas yiraahdeen qofka hadduu xaaladaas uu marayo, iyo sidoo kale Xabiib Cali Jifri oo caalim ashcari suufi ah inuu arrintaas ka hadlay. Qolyahan wahaabiyiintan waxaan usoo qaatay Raabitat Alcaalam Alislami inay ka hadashay iyo Lajnat Aliftaa Addaa'ima oo ka madax u ahaa Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz iyo aimo badan oo Sacuudi ah inay arrintaas saxiixeen, ay yiraahdeen lajnat iftaa warqadooda iyadoo seeda qoran waxay ku jirtaa yani Google-ka. Qofka hadduu gudaha ka dareemayo inuu dumar yahay oo nin rag hadduu arko damcayo ama jeclaanayo, dumarkana aan dan ka lahayn, laakiin xubintiisa dibaddana ay tahay xubin rageed, yuusan degdegin, dhakhaatiirta hala tashado. Hadday daawo u helaanna waa kheer, haddii kalena operation ha isku dhiibo oo meeshii u badnaa ha isku bedelo. Arrintaasna ma aha nin rag inuu isbedelaya, laakiin qofka xaqiiqadiisa unbaa dibadda loo soo dhigay. Iyaga marka qolyahan yani shaace markaan u sheegay Taqiyudiin wuxuu yiri waxaan u baahannahay proof. Proofyadii oo dhan waxaan ugu diray message ahaan ayaan ugu diray Club Houseka. Kadibna telefoonkayga waan siiyey. Marka kadibna isaga ima uusan ila soo xiriirin oo waqti ima qabanin. Anigana runtii iskuma dhibin oo maaragtay yani iskuma sii dejinin inaan arrintaas dabagal ku sameeyo, sababta qof xuraan ahay keligiisa socdo, yani qolana aan ku xirnayn, cidna aasan uusan hoggaansaneyn, dadaalkiisana yani muujiyo oo wixii aan ku qancane anigoo ku qanacsan oo murtaax ku ah aan dadka usoo bandhigo. Haddii aan ku khaldanahay adila cilmiga lee keenana inaan diyaar u ahay mar walba inaan iska saxo, iska bedelo oon ka laabto khaladkaygii. Marka sidaa daraaddeed kubadda dhankooda taalaa. Hadday leeyihiin Kishkii waxaan caddaynayna uusan ashcari ahayn, waa inuu nala galaa arrin caqiide inaan ka wada hadalno, diyaar ayaan u ahay, waxba kama qabo, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaya, waa walaalahayga. Marka yani bal arrintaas adiga ka shaqey, walaashayda nasiim ahay.
Ma taasaa ku tala jiraa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay toos lagu caddeeyo oo marka Sheekh Maxamed Daahirna waa joogaa maanta doodii ka dhacda meesha, asagaan ku wareejinaa Sheekh Maxamed Daahir.
Aada umahadsan tahay.